Soo dhawaada daawadayaal, duhur wanaagsan. Dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale faahfaahinta howlgal culus oo cirka iyo dhulka ah oo maanta ka socda gobolka Bari. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa faahfaahinada kala duwan iyo xogaha halkaasi kasoo baxaya ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysta. Daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa maanta mar kale dib uga qarxay gobolka Gedo, iyadoona aynu ogeen maalmihii u dambeeyey xasarad halkaasi ay ka taagneed. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saakay aroornimadii hore ee dib markaa uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo halkaasi isku fara saaray. Isku horimaadkan xooggan ayaa weli markaasi ka socda tuulada Aamin oo markaasi hoos tagta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay markaasi si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dagaalkan ayaa ku bilowday kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalku ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen gudaha markaasi cutubyo markaasi ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku hor markaasi isku aruursanayaan tuulada Aamin oo markaasi ku taalo dhanka xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Askarta dowladda ayaana markoodii ugu horeysay iyagoo weerarka ay qaadeen saaki aroornimadii hore ayaana halkaasi laisku farsaaray. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in markaasi labada dhinacbo ay markaasi ay geysteen dhibaatooyin culus iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laisku adeegsanayay, iyadoona ay halkaasi ay jirto khasaarooyin lixaad lah oo labada dhinac soo kala gaaray, iyadoo aan markaasi la shaacinin tirada rasmiga halkaasi ay ku dhimatay. Dagaalka maanta uu ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa kusoo beegmaya xilli horaantii dhammaadkii bishii hore ay ciidamada dowladda federaalku ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-heynta magaalada Beled Xaawo, taas oo ay naqatay in hadalheen badan kale oo ay dhalisay dowladda Soomaaliya. Weliba sidoo kale ciidamada markaasi ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe Beled Xaawo ay ka dhigteen xaalad markaasi cakirnaana ay kusoo rogeen, iyadoona dadka qaarkood ay isaga qeexeen magaalada Beled Xaawo oo ay markaasi naqatay furin dagaal oo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Axmed Madoobe ka amar qaata. Markii hore dowladda ayaa haysatay dhulkaasi, iyadoona gebi ahaanba lagala wareegay, markii dambena ay naqatay in ay iyaguna markan dib ay ula wareegaan ciidamada dowladda. Xitaa markaa magaalada banaankeedii ayay sheekadu hadda ka socotaa oo saakay dagaal xoogan markaasi ka dhacayna ciidamada Jubbaland ayaana goobo badan markaasi lagala wareegay. Dhanka kale, faahfaahinta howlgal culus oo cirka ah oo markaasi dhulka oo maanta ka socda gobolka Bari. Howlgal culus oo ay markaasi cirka iyo dhulka ah ay saakay aroornimadii ay ku bilaaween buuraha markaasi Xabeley ee markaasi toga Balada, halkaasi oo ay markaasi ay ku hareysan yihiin farxad ka tirsanaa kooxda Daacish oo markaasi dhowaan lagala wareegay goobtan oo markaasi ay ka tirsaneed buuraha Calmiskaad. Howlgalkan socday oo markaasi ay isku kaashanayaan ciidamada difaaca Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ayaana imaanaya xilli ciidamadu ay toddobaadkii ay markaasi ay sameeyeen howlgal ay markaasi ay ku burburinayaan shabakado iyo weliba sidoo kale farxadkii ka farxamaday dagaalkii ka socday gudaha buuraha Calmiskaad, iyadoona hadda ciidamada Maraykanku uu saakay diyaaradihiisa duqeynta iyo weliba sidoo kale kuwa Puntlandba ay si wada jira ay uga geysteen. Diyaaradahan dagaalka ee Puntland oo dusha sare ka ilaalinaya ciidamada ayaa saakay duqeymo markaasi aan kala joogsi lahayn ay ku garaaceen gudaha ay markaasi ay ku go'doonsan yihiin argagixisada, halkaasi oo ay u arkeen qiiq iyo weliba sidoo kale uuryo isqabsatay kadib markii duqeynta ay halkaasi ka dhacday. Duqeymahan waxa ay sidoo kale ay qeyb ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee ay ku garaacayaan gantaalada ridada dheer. Xalay ilaa iyo saakay ayayna weerarada socdeen. Weeraradan ayaa si weyn markaasi ugu taageen waa markaasi U taageeraya ciidamada difaaca ee Puntland oo haatan howlgal markaasi culus hawada ah ay burburin ay ku sameynayaan ciidamada kuwa Daacish ee ku jira buuraha bari ee Calmiskaad. Ma jirto ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland iyo Mareykanka ay markaasi ku aadan khabaariijta ee halkaasi lagu markaasi laayay. Si kastaba, guulahan laga gaaray howlgalka Hilaac ayaana markaasi la sheegaya inay yihiin kuwii si buuxdo ay markaasi u wiiqaysaa awoodda kooxda Daacish oo labadii markaasi toddobaad u dambeysay iyagoo halkaasi si wanaagsan ay isku aruursanayeen. Ciidamada dowladda markaasi goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa Mareykanka ayaana ka saacidaya duqeynta cirkan, iyadoona halkaasi ka socoto duqeyntii ugu dambeysay, iyadoona meelo qaar oo la arkayo qiiq iyo uuriyo isqabsanayso, iyadoona dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntlandna uu markaasi ku haniwen yahay in howlgalka Hilaac uu soo afjaro markoodii saddexaad oo ay ku qaadayaan dhanka buuraha Calmiskaad. Haddaba faahfaahino kala duwan iyo weliba sidoo kale khasaarihii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe, iyo weliba sidoo kale xiisada hali markaasi calowsan ee ka jirto gobolka Gedo ee magaalada Beled Xaawo, iyadoona halkaasi saakay laisku farsaaray. Wixii warar ay weliba sidoo kale khasaare halkaasi ka jirana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Boggeena follow dheh oo maaragtay YouTube-ka soo subscribe garay, muuqaalka like garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag oo kumahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.